Dhawaada dabashana qiimaha badan barnaamijkeena warwareyn. Barnaamijkeena warwareyn maanta qodobada ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doona ciidamada dagaalka ee jinka sidiisa ah usoo bandhigay ee jidaha Ukraine iyaga oo libaysan ka laabtay, islamarkaana dalkoodii hooye ee Waqooyiga Korea lagu soo dhaweeyey, iyo waxyaalaha la yaab kale ee marle aragga ee halkaasi ka dhacay ayaan idiin hayaa. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan Soomaalidu ma dad markaasi Afrikaanaba mise maaha? Waase maxay macluumaadka dadka caddaanka ahi inay isku mashquuliyeen Soomaalida kadib markii ay soo baxday arrimaha waaweyn oo ay ogaadeen Soomaalidu in aysan ahayn la gumaystayaal ee ayagaba gumaystayaal ah ayay leeyihiin? Sidaa daraaddeedna Soomaalida in laisfahmo oo aynu gebi ahaanba ola dhaqanno sida Afrikada si ka duwan waa in loola dhaqmaa, oo mararka qaarkood waxyaalo waaweyn oo kaa yaabiyey ayay keentay sheekadii Soomaalidii la daba dhigtay. Waxaana u muuqataa arrintu mar mar ka dambaysa mid weji horle yeelanaysa. Labada qodob ayaynu barnaamijkeena warwareyn maanta kusoo bandhigi doonaa, islamarkaana aan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka koowaad, dabashana qiimaha badan, waa 14-kii bisha dabcan December 2025 weeye. Dabashana qiimaha badan ee wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Waqooyiga Korea, madaxweynaheeda Kim Jong Un ayaa kusoo dhaweeyey magaalada xarunta u ay Pyongyang ee dalkiisa boqolaal iyo boqolaal ka tirsan ciidankiisa qalabka siday ee ka dagaalamay, sida geesinimada lena kartida leh ugu soo bandhigay howlgallada dagaal intii ay ku jireen jiidda u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka. Kim Jong Un ayaa ciidankiisa markii uu soo dhaweeyey wuxuu kula dardaarmay, islamarkaana horta qaarkood wuxuu ka dhageystay marka u horeysa wixii ay kala soo kulmeen dagaalka. Markii dambena wuxuu siiyey dardaaran la yaab leh. Kim Jong Un ayaa marka u horeysa wuxuu xog ka dhageystay saraakiisha ciidanka hogaaminaysay, 1000 ka mid a ciidanka oo soo noqday, gaar ahaana kuwa inta badan qaabilsanaa dagaalka iyo hagistiisa iyo engineering, ayuu kula kulmay galbeedka gobolka ku yaala markii dambe ee Kursk ka dagaalamay ee galbeedka gobolka ku yaala Kursk ayuu kula kulmay magaalada xarunta Pyongyang. Wuxuuna ku yidhi isaga oo soo dhaweynayay islamarkaana loo cadeynayay, "Shaqada aad qabateen waa tu inoo soo hoysay sumcad, islamarkaana dirtay," ayuu yihi, "fariin aada iyo aada u cad oo muujinaysa sida dalkeena hooye uu u yahay waxa uu ugu yeedhay markaasi ama uu u yahay," ayuu yihi, "waddan gebi ahaanba soo jireena, sidaa daraaddeedna ciidankiisu ay leeyihiin karti khaasa oo lagaga heebeysto." Iyo wuxuu ugu yeedhay sidoo kale ama ku sifeeyey in ay yihiin cabsi laga cabsi qabo awoodiina. Waxa uu sidoo kale sheegay in cilaaqaadka ka dhexeeya Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya ee iska barbar dagaalamistu uu yahay mustaqbal ahaan mid u wanaagsanaa doona aayaha, ayuu yidhi, soo jireenka ee dalkeena. Sidaas la ajligeedna waxaynu sii wadi doonaa hanaano isxigxiga oo aynu mar mar ka dambaysa qeyb kaga noqon doono wuxuu ugu yeedhay hayaanka weyn ee xoreynta wadamada lasoo weeraro. "Waxaad la timaadeen karti, waxaanan ammaanayaa," ayuu yihi, "halyeynimadiina iyo weliba xirfadiina la yaabka ahayd, taasoo aad howlgalkii qadhaadhaa ee xaalad qadhaadheed iyo deegaan iyo madaqad aad iyo aad dal cadaabeed u ahayd ood kaga qayb gasheen. Tallaabo kasta oo aad qaadeen waxa ay ahayd mid khatar badan, haddana waxay noqotay mid aad idinku guusha aad lahaydeen." Wuxuu ku ammaanay in ciidanku ay yihiin ciidan ka mid a kuwa lagu dhaato. Wuxuu sheegay in ciidanka waddankiisu weligood iyo allahoodba aysan guuldaraysana doonin. Haddaba ciidanka Waqooyiga Kuuriya halkaasi u dirtay maxay ahaayeen? Maxayse kusoo bandhigeen? Waa cutubyada ciidanka waddankaasi ee loo yaqaano ciidanka marxaladda adag oo loo diyaariyo meelba meeshay ka qalafsan tahay duruuf ahaan, haddii ay tahay duruufta dhinaca cimilada, hadday tahay tan nolosha, gaajada iyo saxariirka, islamarkaana go'doonka loo yaqaano, isbadbaadinta ugu sarreysay qof bili-aadana ee karti la sii karo iyo tababar ay ahayn. Ciidankani waxa ay galeen gobol ay ciidamada waddanka Ukraine ee bishii Agost sanadka 2024 ay qabsadeen. Halkaasina waxay ahayd meel ay ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay ugu talagaleen in gebi ahaanba ay ka sifeeyaan. Ugu dambeyn Waqooyiga Kuuriya ciidankeed waxay ku guuleysteen inay dhammaan intii badneed 98% ay dilaan ciidanka Ukraine ee halkaasi ku gambanayay kana dagaalamayay. Waxaana sidoo kale ay gooyeen dhammaan iskaashigii ay ciidanka Ukraine ee gobolka Kursk soo galay ee galbeedka dalka Ruushka ay la lahaayeen dunida inteeda kale oo dhan. Waxayna carqaladeeyeen dhammaan communicationka iyo xidhiidhadii. Waxay sidoo kalena ay sameeyeen tallaabooyin kala dardaran. Waxyaalaha la yaab kale ee halkaasi ka dhacay waxaa ka mid ahaa in ciidamadu ay hilbadireen. Waxaa sidoo kale hilbadirirka ciidankaasi ka mid ahaa inay gebi ahaanba aysan ugu talagelin in nafle halkaasi uu ka badbaado ciidankii Ukraine ah. Ukraine ayaa la sheegay mararka qaarkood in ciidankeedii 24,000 ahaa ee qabsaday halkaasi 24 ay ka badbaadeen. Dadka qaarkoodna way ka yareeyaan tirada intaasi, laakiin dowladda Ukraine weligeedii alaheed ma sheegto tirada saxda ah ee ciidankooda lagu laayay Dagaalkan muddada hadeerto 4ta sannadood cagaha lasii gelaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isku dayay in uu markaasi marba marka dambeysa uu hagaajiyo cilaaqaadka dhinacyada, balse ma muuqato ayaa layidhi wax muujinaya in ay cilaaqaadka labada dhinac ay hagaagayaan. Tusaale ahaan, wuxuu soo saaray tobanaan isku day oo heshiisyo waaweyn oo ay ku jiraan dhinaca nabadda iyo wuxuu ugu yeedhay qodobo ay tahay in laisla qaato. Madaxweynaha Ukraine ayaase arrintaasi diiday kadib markuu kala tashtay tuweyn kala duwan. Tuweynta uu la tashtay ama caanka ah waxaa ka mid ahayd kuwa reer Yurub. Kuwa reer Yurubna markii uu talooyin la yaab lala gaadhay, waxay dhammaantood ku celiyeen in uusan dhul haba yaraatee uusan bixin, wax dhula in uu bixiyo oo gebi ahaanba uu wax dhula bixiyo ama wax dhula inuu gudbiyo way diideen. Balse ma muuqato ayaa layidhi haba yaraatee wax muujinaya in yarna in halkaasi nabad ay ka rabto xukuumadaha wadamada ku yaala qarbiga iyo golaha fadhiya magaalada Brussels. Taasina madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump mar walba waxay ku noqotaa laf dhuun gashay, waxayna ragaadisaa oo ay ciilciishaa dhammaan tallaabooyinka uu doonayey inuu wax kaga qabto wax loogu yeedhay markaasi daadihin nabadeed oo muddo aada u xoogan soo jirtay, wase warka loo dhigay. Dhinaca kale haddaba, dabashana qiimaha badan, dagaalka Soomaalida ka dhanka ayaa sii socda. Wuxuu eegaya dagaalka Soomaalida ka dhanka ahi mid aan haba yaraatee istaagaynin. Qaar ka mid a dadka haddaba cadaanka ahi dagaalka markay dad ku qaadaan way isfeeraariyaan. Dadka cadaanka ahi inta badan qaabka ay u dagaalamaan ayaan rabaa barnaamijka marka horeysa inaan kugu iba furo. Cadaanku marka wax loo sheego, waxyaalaha ay bini-aadanka kaga duwan yihiin kale ama ay kaga horeeyaan waxaa ka mid ah marka wax loo sheego waxbay baaraan. Baaritaanka qof markaa tusaale ahaan tiraahdo ama aad bulsho wax ka sheegto ama aad wadan la yirahdo wadan hebel baa wax ka dhaceen ama wax intay feral noqdaan oo warbaahinta laga sheego, wixii way baaraan, waxay eegaan wixii taariikhdiisii, halkee ayuu kasoo bilowday, waxaana maxay sidan u noqdeen. Qaarkood cilmi baadhis bay ku sameeyaan gebigoodaba sida yani maadaama dadkan ay dadka adduunka ugu saynisyahanada badan ay yihiin. Saynisyahanadu waa maxay? Saynisyahanadu waa inaad wax baadho. Maanta unug yar la baarayo, maanta o dhan dawo la baarayo, wax qofku maanta o dhan waa mashquulsan yahay, waxbuu qorayaa. Haddaad aragto qof maanta o dhan wax qoraya oo mashquulsan oo markaasi wax inuu fahmo isku dayaya, waa qof meel u socda. Caruurtaada tusaale ahaan haddaad ku aragto qof intuu qol xidho, qolkan aan wax ku daawanayna, laakiin maanta o dhan wax qoraya, maanta oo dhan xisaaba isku keenkeenaya, isagoo wax isku cunaya, waa qofkaasi waa inaad si gaara aad ula socota. Yani waa qof saynis, waa qof saynis waayo, waa qof academiga ah. Marka dadka cadaanka ahi aalaaba arrimaha ay leeyihiin ee lagu yaqaano, waana arrin la socotay runtii, waana arrin la socotay baa la yidhahdaa ilaa iyo 2000 ee sannadood xitaa la socotay baa la yidhahdaa, waana waxyaalo xagga Eebe ka yimid. Tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa Nebi Ciise alayhi salaam dadkii xawaariyiintii raacay ayaa la yidhahdaa dadka cadaankaa bay ahaayeen. Sidaa daraadeed waxaa la yidhahdaa maadaama Nebi Ciise Ilaahay uu siiyey aqoon fara badan oo dhinaca dawooyinka, halkaas culamada qaarkood islaamku saasay halkaasay la xijiyaan. Calaa iyo kulli xaal, baaritaanka markay gacan kuu qaadaan way ku baarayaan, fitir faatir bay kuu qaadeen qofka cadaanka. Markaa sababta waxa u sameeya waa maxay? Kow horta waxaa weeye waxay aaminsan yihiin maskaxdayda anaa iskale, cid kale iska daayey, xataa waalidkood 100% wax kuma raacaan. Wuxuu markaa odhanayaa bal arrintan kasoo fikero, aniga aan soo baaro, aan soo hubiyo, jaaniskayga aan qaato ayuu dhahaya. Laakiin dadyooga kale, ummadaha qaarkood waxay leeyahay waa ummad caadifiyiina. Way jiraan dad caadifiyiin oo cadaana, yes, of course way jiraan, bini aadamka dhan way ku jiraan. Laakiinse ummadaha caadifiyiinta ah waxaa ugu badan dadka saan madoobaha, madowga iyo dadyooga kale ee kusoo agdhow ayaa u badan, iyo dadka maarata cadaanka ayaa u badan. Qofku inuu emotion noqdo, sida Soomaalida waa aragtay, nin baa tolaaya iska dhahaya, kadibna waa la iska wada raacaya. Waa lay dilay la odhan maayo, war adigu maxaad samaysay horta marka horeysa, maxaad wadaa, maxaad khaladay, dulmi miyaad samaysay, maxaan kugu taageeraa, maxaad ii sheeg, maxaad geysatay, maxaa lagugu haystaa, arrinta caddee. Soomaalida hore iyo Soomaalidan dambana way kasii kala duwan tahay. Waxaa leeyahay tii hore baaba u dhowaa dhaqanka dadka cadaanka, waayo tii hore waxay odhan jirtay nin hadduu kuu yimaado caloosha ka laadlaado, ha aaminin warkiisa ilaa aad aragto kii kale ee uu yidhi calooshu iga soo ridi, bilaa kii kale dhimayba. Ninka asiga kan caloosha baa kasoo laadlaad weli waa nool yahay, bilaa kii kale dhimay. Marka waa inaad caddayso ninkii wax ku dhuftay, waa inaad tirahdo yaan nabarka ninka kugu dhuftay ma nool yahay, meeye isagii, waa inaad kii kale aragto. Laakiin hadaad iska orodo oo waxaad dili kartaa waa mid kii walaalkiisa kiyoo dhintayba intuu farta kugu fiiqo. So waxaa la rabaa inaad wax hubsatid, saasaa laga rabaa. Marka arrintaas waa ararta barnaamijka. Marka waxaa dhacay marka baraha bulshada waxaa ka soconay garaan barta X-ka loo yaqaano, baaritaanadii ugu faraha badnaa ayay dadka caddaanka ay Soomaalida ku sameeyeen. Laba baaritaan oo waaweyn Ayaa isoo jiitay oo runtii aan rabaa inaan idila wadaago, oo laba nin oo nina uuna wariye ay yahay, nina ninkan caanka ah ee aad taqaaniine loo yaqaano maaragtay Alex Jones oo la yidhaahdo, ee isaguna ka mid a dadka ugu caansan ee baraha bulshada ee xisbiga MAGA ka mid a. Labada nin, ninka wariyaha ahi wuxuu isagu ka hadlay arrintan Soomaalida loo weerarayo halkee ayay salka ku haysaa. Wuxuu baaritaan ku sameeyey Soomaalida maxaa loo weerarayaa. Midda kale, wuxuu sheegay sababta madaxweynaha dalka Maraykanku uu Soomaaliya iyo Soomaalida Maraykanka joogta uu isugu xiray waa maxay. La gareeyey madaxweynaha Maraykanku haddii uu doonayo in uu dee Soomaaliya uu maago, yacni Soomaaliya, dalka Soomaaliya waa dal, inuu maago waa wax la garan karo, inuu dhaho wadanka waxbaa ka khaldan, yacni waa dowladdiisu waa jilicsan tahay, dhibaataa ka jirta, waa yacni waa understandable weeyaan buuri, wax la fahmi kara buuri, oo yacni ah xuquuqul insaan hadday ka dhacdo dalalka adduunka waa is cambaareeyaan. Macnaa waa iska caadi in wadan wadan uu maago, wadan wadan wax ka sheego. Laakiin isagu wuxuu yidhi dad iyo dal labada muxuu caayay? Ila wuu caytamay Trump, muu dhaliiltamin. Soomaalidu dhaliil way leedahay, dhaliil baynu leenahay, dhaliishaynu leenahayna dee haddaba inaga muuqataa haddeerto oo adduunku dhan suu keen tegey baa qaarkeen qabiil ka sheekeynayaan oo kuwii qaar kamid jaajuusin qabiil lagu taageerayaayo. Haddaba inaga muuqataa foolxumada iyo dulinimadu, hadda inaga muuqataa now, haddeer lafkeeda inaga muuqataa, oo caqligeena intaynu isticmaalno aynu odhan kari weyne, war waxaani it's not about qabiil, sheeko qabiila meeshan maanta ma taallo. Soomaaliya o dhan baa la caaya meesha, wax qabiil baa maanta yaalla. Adiga Soomaaliya xun baa lagu yaqaanaa, yaa ku kala jecel, yaa ku kala yaqaanaa, mogtahay? So yani marka saa u eegto, marka dadka qaarkood, mogtahay, waad yaabaysaa, mogtahay, waxaad haysaa waryo ma aakhiray joogaan adduunka, iyagu ma eegaan oo wax baaraan oo wax akhristaan oo wax fiiriyaan oo war maxaa khaldan, maxaa socda, kadibna qofku isagu muu qiimeyn sameeyo. Maxaa adiga kugu wataa in qof wax kugu shubto? Adigu miyaad caqli lahayn oo Ilaahay musan caqliga ku siiyey? Afalaa tacqiluun? Adigu caqliga Ilaahay markuu ku siiyey, haddii Ilaahay caqli kugu filan ku siina, dee dadka dhan waa caqli kuwada filan ma haystaane. Te qof fasaluu alaa dikri, qofku caqli dhaama tala weydiyo, waxaad tirahdaa, "Niyo, maxaa soconaya?" Qof qaraabadaada ah oo aad cilmi ku tumaysaad wici kartaa, saaxiibkaabaad la talashan kartaa, mid Maraykan joogaad soo wici kartaa, odhan kartaa, "Niyo, maxaa khaldan baryahan? Maxaa wadankii aad joogteen ka soconaya? Sidee baa wax dhibaatadiinu waa sidee? Arrinta bal ifahansii dadkanu, maxaa la isku wada haystaa meesha? Maxaa ka socon?" Markaasaad qofka caqliga leh waxa lagu yaqaanaa waa 4 plus 4. Waxa weeye qofku waa inuu sameeyo markaas tallaabada koowaad xog buu raadiyaa, xog ayuu raadiyaa. Qofku markuu xogtaa raadiyo ee uu xogtaa helo ee uu maaragtay uu macluumaadkaas soo saaro, markaas ayuu go'aan gaadhaa oo yidhahdaa, "Okay, maskaxdaydii maanta waxay haysataa information, sidaa daraadeed halkaasa decisionka igala aadaya." Laakiin qof un iska qaylinaya, iska socda baynana. Marka ninkan wuxuu leeyahay, waryahay wuxuu yidhi meeshan ujeedo weyn baa laga wadaa. Marka horeysa Trump wuxuu doonaya inuu Soomaaliya dal ahaan uu oga dhigo dal aan jirin, dooda ah inuu abuuro meeshan dowlad kama jirto, madaxweyne kama jiro, baarlamaan kama jiro, hay'ad sharciyeed kama jiro. Intaas haddaysan ka jirin, waa macnaheedu dal maaha. Sidaa daraaddeed waa in la baandeeyaa. Ujeedada laga leeyahay waa maxay buu leeyahay? Wuxuu leeyahay ujeedada laga leeyahay marka waxa in Soomaaliya la kala gooyo. Yaa wada arrintan? Waa qorshe ay Israa'iil wadata buuri, mission Israa'iil wadato weeye buuri. Sahyuuniyadda marka arrinta waxay wataan buu yidhi, maadaama urur Xuutiyiin la yidhaahdaa ay usoo fadhiisteen buu yidhi, oo ay u yimaadeen ama usoo fadhiisteen halkan ayuu yidhi baddi caseed, oo ay kusoo rogeen buu yidhi cunaqabatayn, awood sii bulaalaysana ay yihiin, kana adkaa kari la yihiin, oo aysan sida Xisbullah dee meel duleedkeeda aysan ahayn oo aysan wiiqi karayn, iyo Xamaas oo ay qol ku xidheen, waxay doonayaan inay u helaan taxaaluf. Taxaalufkaas marka Israa'iil marka hore waxay isku dayeysaa in ay laba arrimood oo waaweyn ay qaado. Marka koowaad waa in la helo ay yidhaahdeen gobolka Jabuuti. Marka hore la raadiyey Jabuuti, waxaa la ogaaday Jabuuti wuxuu yidhi wariyuhu, Jabuuti waxay noqotay meel ayuu yidhi mashruuca oo adduunka o dhan soo dhaweysa, oo yacni meel kiraalaa bay noqotay. Gurigu markuu guri kiraalaa yahay, ninka kala rabaa kiraysan karaa. Sidaa daraaddeed wuxuu kuleeyahay Shiinihii baa la keenay, wadamo kalaa la keenay, Faransiiska heshiis la galeen, 100 qolo isdiidan baa lala galay, meeshii meel la kiraystay baa laga, marka sirba laguma aamini karo, oo agabkii iyo waxaa yaalla wixii ay iska lahaayeen ama ay lahaayeen ayuu leeyahay, waxaa yaalla oo dhooban Shiinuhu ay lahaa, I mean Maraykanku ay lahaayeen, Shiinuhu ay lahaayeen. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Baabulmandab iyagaa ugu dhowaa, laakiin iyagana dhibaatadaasa ku dhacday. Kadib waxaa leeyahay okay, Soomaaliya marka waxaa la ogaaday buu yidhi in ay gebi ahaanba ay complex arrinteedu tahay oo arrin bahalkii tahay. Marka waxaa la ogaaday gobolka ugu dhow waa Somaliland, oo iyagu sheegay ayuu yidhi inay go-een oo ay yidhahdeen waxaanu nahnay dal cidna aysan aqoonsanin. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in Ujeedada la doonayo marka in Soomaaliya la suurad xumeeyo, aada loo dhibaateeyo, aada loo aflagaadeeyo, dal iyo dadba la yidhahdo ma jiraan. Kadibna dalkoodii si tartiibta ayagoo indhahooda soo taagan, ile Maraykanka wuxuu yidhi Soomaaliya dowladdu ma aqoonsaniyi. Kadibna Somaliland heshiis inta lala galo la yidhahdo dagaalka Xuuthiyiinta nala gal. Dowlado badan baana arrintaa kasoo horjeeda oo Sacuudigu ka mid ka tahay, oo u arka haddii halkaasi la yidhahdo Xuuthiyiinta dagaal lala gelaya, yaa la gelaya Xuutiyiinta dagaal? Etoobiyaankaa la gelaya. Itoobiyaanka marka xaggee la keenaya? Badda Cas. Badda Cas hadii la keenaya, halkay u socdaan? Maka. Arrin saa isugu xiran adduun. Marka waxaynu joognaa maanta adduun gabagaba baad horta joogtaa. Sida horta waa inaad fahanto, waa inaad fahanto qorshe iyo shirqool meesha ka socda. Taa waxaa markaa dhinac socda oo anigu marka aan ka fahmay labada investigation iyo hadal wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay sheegtay iyo hadalka Trump iyo weriyahan xogtan uu soo bandhigay, intaa marka la isku daro waxaa soo baxday markaa in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud la cadaadiyey oo kadibna laguna kalifay inay jubbo dhihi kari waayeen iyo in la yidhaahdo Israa'iil khasab ku aqoonsada, haddii kale intaasoo dhibaata baad ku sameynana. Waxaanu aflagaada iyo waxaanu xumaana waxaa loo beeray taa. Ta kale marka hadda waxaa isweydiin mudan garanay marka dowladda Soomaaliya waxa laga rabay, maxaa laga rabaa, maxaa laga rabaa marka oo laga doonayaa oo laga marka oo laga socdaa oo loo socdaa oo loo jecel yahay ayuu yidhi. Marka bal isweydiin mudan markaa in markaasi dabcan Soomaalida gudaha joogta, Soomaalida yani gudaha waxaan ka wadaa gudaha Maraykanka, waxaa laga doonaya marka in ayagana beerta la geliyo, la cadaadiyo. Eg Soomaalida halkan markay dowladda Maraykanku ay Soomaaliya farageliso, Soomaalida halkan abaabul bay samey jireen, way mudaharaadaan, saameynta ay leeyihiin bay isticmaalaan, xildhibaanay leeyihiin, xildhibaanadooda qaylqayliya, waraaqay qoraan, State Departmentka ku mudaharaadaan, waxbay sameeyaan, dowladda siyaasiyiinta Maraykanka cadaadis saaraan. Laakiin ayaga hadda cadaadis la saaraana maxaad kaliya ku mitidaysaa inaad adigu isdifaacdo. Aniga marka ujeedada hadalka iisoo baxay waa saas. Waxa weeye Soomaalida halkan gudaha joogtana inuu aflagaadeeyo, uu kiis ku furo oo yidhaahdo waxaa weeye waa musuqmaasuq, waa tuug, waa maxay, waa mashaqaystayaal, waa duliyiin, waa qabyaalistayaal, uu kiis ku furo. Kadibna dadkii Maraykanka iyaga sidii uu nafsi nafsi arrintu ay noqoto. Nin marka isagu tiisii u liito, carruurtiisii iyo isagii baqaya oo cabsi saaran tahay, ma waxbuu tari karaa dalkii uu ka yimid? Waa maya. Tooshna waa lagu furay. Waxaa la yidhi Soomaaliya daacad u tihiinba oo Maraykan daacadba uma tiidin oo dhammaantiin Soomaaliyaad wada tagtaan, Soomaaliyaad ku noqnoqotaan, Soomaaliyaad ku taantaan, Soomaaliyaad u shaqaystaan, Soomaaliyaad lacagta u dirtaan. Sidaa darteed waxa weeye inuu qofki yidhaahdo inuu gabado oo baqo, Trumpna uu markaa Soomaaliyana kala gooyo, dhibaato u geysto, dagaal halkaa uu geliyo, Xuutiyiinta halkaa lagaga duulo, Itoobiyaanku soo galaan, badda Soomaaliya la qaybsado. Sidaas ayaan anigu u gartay. Waa taas, waa taa. Arrinta kale ee la yaab kale ee xiisaha leh haddaba waxa weeye ninkaas loo yaqaano Jones isaguna wuxuu soo saaray baaritaan. Wuxuu isweydiiyey horta marka oreysa wuxuu horta ku bilaabay barnaamijkiisa, wuxuu yidhi markaasi waxaa loo yaqaanaa Information Wars baa la yidhahdaa ama Info Wars baa programkiisa la yidhahdaa. Program ayuu leeyahay ninkaasi, siduu qaylinayay xitaa ku xabeebsada. Marka wuxuu marka Alex Jones wuxuu leeyahay waxaan baaritaan ku sameeyey Soomaalida ayuu leeyahay. Soomaalida wuxuu ku leeyahay Soomaalidu khalad baynu ka fahansanay. Horta intaanan horta Jones kuu sheegin warkiisa, waxaan rabaa inaan kuu sheego Jones macluumaadkan badankooda meesha ka keenay waxay u badan yihiin Soomaalida aad wax looga qoray, gaar ahaan Soomaalida in wax laga qoro waxaa horta la bilaabay 1000 sannadood ka hor, 1500 sannadood ka hor baa la bilaabay. Laakiin in Soomaalidu waxa ay tahay la fahmo 500-ii ee sannadood ugu dambeeyey baa ugu badnaa. Waxaana ugu badnaa buugta la qoray ee Soomaalida laga qoray, Soomaalidu siday u dhaqanto, Soomaalidu siday tahay, Soomaalida maskaxdeedu waa sidee, siday u fakeraan, maxay necab yihiin, maxay jecel yihiin. Waxaa horta la bilaabay xilligii dagaalka ay gashay Soomaalidu ugu dheeraa ee 21-ka sannadood socday, xilligii Daraawiishta. Marka waxaa niman Griiga iyo niman Talyaani ah iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Turki iyo Masaari aad bay wax uga qoreen. Waxay isku wada raaceen marka buugta inta ugu badan ee ugu macaana waxa weeye waa buugta ay qoreen nimankii maxmiyadii Somaliland u talinayay ee dhinacan maaragtay maxmiyadda joogay ee dagaalka ku jiray, Geoffrey, ninka loo yaqaanay Anker, Geoffrey Anker iyo ninka loo yaqaanay Jaden iyo ninka loo yaqaanay Snow. Ragga noocaas oo kale ah buugta ay qoreen waa buug aad iyo aad u yaab leh. Waxay ku tilmaameen Soomaalida dad aan haba yaraatee gumaysiga aqbali karayn. Waxaana ku xukumeen, waxay sheegeen halka arrin ay Soomaalida ay ka sheegeen isku waxa weeye Soomaalida waa la kala qaybi karaa, iyagoo isku dhufan kartaa, iyagoo isku adeegsan kartaa, laakiinse iyaga oo dhan ma gumaysan kartid. Buugta marka waxay kaloo sheegeen inaysan Afrikada kale weligood waxay sheegi jireen Soomaalidu Afrikada kale lama mid aha baa lasku wada raaca.
Yani sidaa daraaddeed kadib waxaa la isweydiiyey dadkana DNA ahaan dadkan Afrikada ay hoganayay ee ay dusha laga rarayo xaggee bay kasoo jeedaan? Marka kadibna waxaa la ogaaday inay Soomaalidu ay tahay dad dadyow kala duwan kasoo jeeda, kadibna ay is saameeyeen oo is DNA-dooda israacday. Sababtoo ah waxaa weeye waa dad way isguursadaan. Isguurka ay isguursadaan Soomaalidu ama ay aada iyo aada isku guursadaan, ay maaragtay ay isku guursadaan, waxay keentay inay milmaan oo ay kasoo baxaan dad jismigoodu uu gumaysiga necab yahay. Marka Jones hadda wuxuu leeyahay, marka buugtaas wuu xikinayaa qaarkoodna, qaarna isagaaba yidhi anaaba samaystay baaritaan. Wuxuu yidhi horta 1400 oo sanood ka hor Soomaalidu, wuxuu kuleeyahay, ayagaaba gumaystaha ka mid ahaa. Soomaalidu gumaysta ma ahayn buuri, dadkii adoonsiga ahaa. Wuxuu yidhi dadku waxay ku eedeeyaan buuri Maraykanka inuu yahay adoonsigii ugu weynaa. Haddeerta inay leeyihiin buuri 3000 oo sannadood ayaa mawciidna loo qabta oo waa promised land waddanka Maraykanku, oo 3000 oo sannadood ka hor baa nagula balama. Maaha buu kuleeyahay arrin jooga, arrin iska kaftamayaan maaha, waa ka dhab buu yidhi, waa gumaysti ayuu kuleeyahay Soomaalidu. Marka wuxuu kuleeyahay dadka caddaanka ha ku khaldamina Soomaalidu, sida madowga ah ha ula dhaqmina. Yani isagu ujeedadiisu waa saas. Miyuu u helinaya Soomaaliya? Ma u heli maayo, dadku ku kicinaya. Wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay Soomaalidu suuqyadii tradekii gumaystaha ee kala iibsiga dadka, wuxuu kuleeyahay way qeyb bay ka ahaayeen, oo waxay qeyb oga ahaayeen 1400 sano ka hor dadka ayay wax ka iibsan jireen, oo dadkii wax laga iibsan jiray, kala iibinta dadka ee bini'aadanka ayay kamid ahaayeen. Suuqii Maraykanka ee loo yaqaan Atlantic trade-kana Soomaali baa ku jirtay. Arrintaas wax ma ka jiraan? Ha, waxay ka jiraan. Soomaali qaybo dad Soomaaliyeed oo wax ka mid ahaa ee suuqaas adoonsiga ka qayb qaatay waa la sheegay, in badan ayaana maaragtay lagu soo celceliyey oo runtii la sheegay dabcan oo maaragtay oo lagu sheegay oo maaragtay oo dad baa jira xitaa magacyo anugu hadda ka hor, hadda maaha, hadda wax shaqa cusub anugu aan ogaaday mar hore oo aan buug akhrin jiray Soomaalida laga qoray iyo macluumaad Soomaalida laga qoray ayay jirtay arrinta ah in xataa boqortooyooyin yaryar oo Soomaaliya ka jiray qeyb ka noqon jireen in dadka la kala iibsado oo suuqyada maaragtay dadka lagu kala iibsado ay maaragtay ka jireen, qaarkoodna ay jireen. Markaas wuxuu leeyahay Soomaalidu dadka iyaga adoonsan jiray, adoonsi ayay lahaayeen. Wuxuu Alex Jones wuxuu leeyahay waan horta waa ninka ugu afka dheer kooxdan loo yaqaano MAGA. Wuxuu soo bandhigay marka taariikh. Wuxuu leeyahay Soomaalidu ma aysan ahayn sida Afrikada kale oo kale ee la adoonsaday, iyagana ah ayuu gumaystayaal. Wuxuu leeyahay oo sheegay in dadka aqbalay gumaysiga Ingiriiska ay 20% keliya yihiin iyo Talyaaniga iyo marka la isku daro ayuu yidhi Faransiiska. Sidaa daraaddeedna wuxuu kuleeyahay 20%-ka xilalka sarsare ee wadanka xitaa haddeer ma qabtaan oo looma ogola 20%-ka qoysaskii ahaa buu leeyahay. Macnaha xilalka sare ee Soomaalidu uma ogola, waayo wuxuu kuleeyahay Soomaalidu waxay adiga kula muuqataa dad, wuxuu kuleeyahay, si guud aan isku jeclayn, laakiin haddana si hoose isugu xidhan yihiin buu kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay sibay u fahansan yihiin dadka gumaystaha u shaqeeya. Sidaa daraaddeed mar walba qolyaha gumaystaha u shaqeeya ganafka ayaa lagu dhuftaa oo gaashaanka ayaa loo daruuraa oo maaragtay aad iyo aad baa loo daruuraa. Wuxuuna tusaale usoo qaatay oo kaloo la yaab ah haddaba waxyaalaha muujinaya inaysan Soomaalida Afrikaan ahayn, dadka madowga ahay Soomaalida caaya oo aad u maagaya oo dalbanaya Soomaalida in la masaafuriyo oo maaragtay dad badan ah ayuu leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay dad madow ah lama arag buuri oo dad madow oo weligoodii allahood ku kacsan. Sidaa daraaddeed wuxuu ku leeyahay Soomaalidu way ka duwan tahay dadkan madowga, way ka duwan tahay ayuu kuleeyahay. Dadkan madowga way ka duwan yihiin. Sababta ay uga duwan yihiin waxaan baaritaan ku sameeyey buu yidhi, ma dhexgalaan, lama sheekaystaan, lama shaqaystaan, way iska weynaysiiyaan. Sidaa daraaddeed madowguna taa way ogaadeen. Sidaa daraaddeed Soomaalidu maaha madow buuri, Soomaalidu maaha buu yidhi, maaha buu kuleeyahay xaqiiqatan dad madowa maaha. Marka arrintan isaga iyagu dhowr arrimood buu oga jeedaa. Kow waxaa ka mid ah inuu oga jeedo horta inuu Afrikaada iyo Soomaalida sii kala fogeeyo, madowga iyo Soomaalida inuu sii kala fogeeyo. Madowguna mar walba Soomaalida iyagaa awalba ka fogaa. Madowguna Soomaalida waxay ugu dudayeen sidii dadka galbeedka Afrika ka yimid maad nagu milantaan oo annaga naga mid noqotaan. Soomaalidu waa dad Muslin ah. Anu dhowr jeer baan madowga badan u sheegay, af gaal iyo af muslim baa ugu sheegay. Waxaana u sheegnay Soomaalidu waa dad muslin ah. Sidaa daraaddeed qofka muslimka dee ma milmi karo. Maxaa qof dee shaksi ah, shaksiyaad haddaba way jiraan le dee assimilation meelaha ka qaylinaya way jiraan, maxaa dee ii sheeg. Laakiinse yani bulsho ahaan, bulshada waa bulsho Soomaaliyeed. Nin baa wuxuu yidhi dadkan marka hore waxaa meesha loo keenay in ay gaaloobaan, kadibna way gaaloobi waayeen. Waa laga yaabaa, laakiinse xaqiiqda waxaa weeye Xaqiiqdu waxa weeye Soomaalidu Afrikada kale weligeedii allehed inaysan la mid ahayn. Ingiriiska iyo Talyaani iyo Greek iyo Turki iyo nin walba wuu caddeeyey, waana la ogaa. Arrin lagu sababaqana maaha. Arrinta kaliya xiisaha leh waxaa weeye hadeerta caddaanka Maraykanku inay taa ogaadeen, inay taa hadeerta ka hadlayaan, inay taa hadda sheegayaan, inay kor iyo hoosba ula taagan yihiin, inay xaqiijinayaan, in ay leeyihiin dadkan banaynu iska baadhno, inay soo baadheen, inay Afrikaanka u sheegeen, inay Afrikaanku sida ay Soomaali hadda waxaan arkay gabadh yar Afrikaan aho, dadka ugu dambeeya Afrikaanka madooba oo Soomaalida aad u aflagaadeynaya oo aad u caaya, oo yani weliba si iyagu inoo caayaan xataa caddaanku inooma caayin. Xaqiiqatan ku sheegaya waa hala masaafriyo, waa tuug, waa sidan, waa dad xun, waa cunsuriyiin. Xataa waa cunsuriyiin ba iyagu inagu sheegaya. Cunsuriyadda marka ay inagu sheegayaan waa maxay? Inagu madowga miyaynu cunsuriyeenna? Maya, inagu madowga ma cunsuriyeeno, laakiinse waxaanu sameynaa oo keliya waynaa dhexgelin. Iyagu waxay keliya nagu haystaan waynaa dhexgelin. Runtiina ciyaalkeenana waa ka ilaalinaa, oo inta badan ciyaalka waxaa looga ilaaliyaa oo waxaa la yidhahdaa dee dabcan dadka madowga xoogaa dadkao dhan baana saasante. Inagu wax inoo gaara maaha. Dad qof walba oo ilmihiisa jecelo uu ka ilaaliyaa ilmihiisa dad kale oo aysan isku dhaqan ama ahayn ama aysan isku maaratay ahayn bahalki. Calaa kulli xaal, Soomaalida waxaa saaran toosh aad iyo aad u xoogan, wuuna sii socon doonaa toosh. Markii horena anigu waa idiin sheegay, bilo ka hor ayaan idiin sheegay ku arrintan waa bilow, aad bay bilow u tahay oo maaragtay ay u tahay maaragtay arrintan waa bilow. Anigu weli waxaan aaminsanahay arrintan inay bilow tahay, way isku wada xidhnaa doontaa howlo waaweyn oo ilaa iyo Maraykan ilaa iyo Soomaaliya isku xidhnaa doona, ilaa iyo midnimada Soomaaliya arrinta khuseyn doonto, Soomaaliya, Soomaalida in la kala googooyo, in Soomaalida maaragtay isha lagaga duulo, in isnacsiintooda laisku sii taxaluujiyo. Laakiin waxaan rajeynayay tano in ay Soomaalida midayso, Soomaalida inay ur u raadiso, Soomaalida inay wax fahansiiso. Islamarkaana hadeerto waxaa la ii sheegay wadamada caalamka sida wadamada Sacuudiga iyo baa arrinta hadeerto isha ku haya oo og in arrintan hadeerto arrin Israa'iil ay ka dambayso ay tahay, oo ujeedooyin waaweyn laga leeyahay oo ah in Baabulmandab la helo, Baabulmandab in la helo, maadaama Baabulmandab meeshii keliya la doonaya laga galo Jabuuti ahayd uu Shiinihii soo fadhiistay. Marka idigana falaqeeya barnaamijka, faafiya barnaamijka, macluumaad badan ayuu xambaarsan yahay oo u baahan fahan. Idinkuna sidaa wax u baara. Waxaan rabnaa barnaamijkan oo kale dadka inaad gaarsiisaan. Nimanka baaritaan baa inagu socda, saa u ogaada. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qof walba, indhaha ayaa laydinku wada hayaa, indhaha ayaana lagu wada hayaa. Marka qof walba oo meel kasta Maraykanka joogo Soomaali ah waa inaad taxadar ku joogtaa. Shaqaha dadka shaqaynaysa taxadar, qofka kugu agdhow ee kaa shaqaynaya ogow, khaladaadka la rabo in lagu sameeyo iska ilaali, feejignow, cabsina ha ku noolaani. Anigu waxaan mar walba idin leeyahay qofona qof walba xuquuqdaada difaaco. Caruurta ha loo sheego iskuullada haddii la bully gareeyo ha iska celiyeen oo maaragtay ha report gareeyeen, macalinka iyo principalka ha u sheegeen, waalidka ha kusoo wargeliyeen. Qofowna ha dhihin maaragtay caruurtaada ha hadli ha dhihin. Caruurta baraha bulshada isticmaasha ha iska celiyeen dadka oo maaragtay ha difaaceen Soomaalinimadooda, ha difaaceen iyo Maraykannimadooda intaba, oo ha dhaho qofka "I'm proud to be a Somali American." Qofku waa inuu dhaha, maaha wax maaragtay haba yaraatee mustaxiila. Qofku waa inuu maaragtay isha aan la bully gareen. Saasaan ilaahay barnaamijkana faafiya maana Allah.